Kulan wanaagsan. Maanta waa maalin kale oo kooxda kubadda cagta Manchester United ah. Waa maalin kale oo mustaqbalka Manchester United jiheynaysa. Maalin kale Manchester United iyadoo ay qabsanayso wado cusub. Rasmiyan waxaa xilkii laga cayriyey macalinkii kooxda Manchester United, Ruben Amorim, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Wararku waxay ku waramayaan Manchester United in ay go-aansatay ninkan inay fiijiso, isla markaana ay tiraahdo: "Waad mahadsantihiin, intaa wixii ka dambeeya ma doonayo ninka reer Portugal iyo weliba tiimkiisa dhammaantood waa la wada cayriyey." Markaasi macalinka dabcan waxa uu ahaa mid ka mid ah macalimiinta ugu fiican markay timaado kubadda Portugal, laakiin imaanshihiisa horyaalka wadanka Ingiriiska waxaa la sheegay inuusan ahayn mid la yimid hankii loo hayay. Haddaba waxaanu eegi doonaa Manchester United go-aankan waxaa ku kalifay, waxay kaga dhigan tahay. Ilaa hadda lama hayo yaa bedeli doona, laakiin waxaan ka hadli doonaa warka shooga ah, warka weyn ee ku aadan Manchester United iyo go-aanka ay ku gaartay Ruben Amorim inay ka ceyriso gurigeeda Manchester United. Haddaba Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey in ninka xilka laga qaaday, islamarkaana go-aankaasi saaka ayaa la sameeyey ama lagu qaatay, qalinka ayaana lagu duugay. Markaasi kow, nadiga kubadda cagta Manchester United, inta aanan gelin go-aankeeda iyo sheekadeeda, Ruben Amorim mustaqbalkiisa goormuu soo baxay inuu mugdi ku jiro? Ilaan toddobaadyo ka hor waxaa la xaqiijinayay ninkan isagu in lagu kalsoon yahay oo uu sii joogi doono. Markaasi dabcan wararku waxay tilmaamayaan habeenkii xalay toole ilaa aroornimadii saaka Ben Jacobs ayaa markaa warbixintii ugu horreeyay soo dhigay, oo isaguna wariye la garanayaa. Wuxuu leeyahay Manchester United maamulkeedu ayaa aada uga xumaaday hadalkii isagu uu jeediyey dhowaan, kaasoo ku aadanaad maamulka. Dabcan saacado ka hor wuu hadlay Amorim. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan doonayaa inaan noqdo maamulaha ama tababaraha guud ee kooxda. Ma noqdo, ma rabo inaan noqdo keliya coach yani, lakin waxaan rabaa manager ahaan inaan noqdo oo aniga aan go-aamiyo decisionka aan lahaado, cidda imaanaysa, cidda baxaysa iyo weliba umuuro kale." Markaasi dabcan waxaa la isku haystaa marka yaa noqonaya cidda maamulaysa Manchester United oo go-aanka ugu dambeysa ku leh saxiyada suuqa, waxaa imanaya, waxa baxaya iyo weliba sida loo maamulaya, hadday noqon lahayd akademiyadda iyo weliba horumarinteeda. Dhowr arrin baa la isku haystaa buu yidhi. Pointiga waxa waaye, Amorim wuxuu ka carooday daciiftinimada Manchester United markay timaado suuqa kala iibsiga. Xaaladda isaga iyo ninka la yidhaahdo Jason Wilcox ayaa aada isagu xumaaday. Suuq wuxuu uga carooday waxa waaye, ninkan wuxuu dalbaday suuqii ugu dambeeyey in loo keeno Ollie Watkins. Ollie Watkins baa uu doontay, waxay keeneen Benjamin Sesko. Mushkiladda go-aanka adiga isaga eedda dusha u saaraysaa soomaa, xidiga uu doono u keen. Hadda ayaan ogaanaynaa marka sababta ka dambeysa in go-aan uu isagu ku gaaro in la yidhaahdo Benjamin Sesko kulamo waaweyn kursiga kaydka lintaa ku cabo, ilaa ninka isaga ma doonaninba ama markaa priorityga targetka koowaad uma ahayn. Hooyo Ben Jacobs wuxuu leeyahay Ollie Watkins buu doonayay in la keeno, yacni laacib diyaarsan oo ka ciyaara horyaalka Premier League. Nadiga kubadda cagta Manchester United macnaha waxay ka dhignaanaysaa in ay khilaaftay rabitaankii ninkan. Okay, maxaa kaloo dhacay? Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan qeybta maamulka iyo isaga cilaaqadiisii way xumaatay. Markaa sababta wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa tababara ah, beri ani ayaad ii xisaabinaysaan, waxaan doonay ii keena." Go-aankaasi waxaa la tilmaamayaa inuu ka mid ahaa go-aamo badan oo markaas isku dhacyada sii kordhiyey. Jawigu ayaa aada usii kordhayay maalin maalinta ka dambeysa, waqti la tilmaamaya natiijooyinku inay wanaagsanayn. Amorim haddii la qiimeeyo waa sax, xidigo waa loo keenay. Waxyaabaha lagu eedeyn karo waxaa ka mid a muddadii uu isagu halkan joogay madax adayga iyo shaxdan saddexda difaaca. Cid kasta way ogeyd oo khubaradaa noqdeen, taageerayaasha kooxda waxay lahayd: "War saddexdan difaac kuma soconaysid ee wax ka bedel sidan." "Maya, sidan baan ku soconaya. Maya, aniga ma doonayo." Madax adayg zaa'ida oo aan loo baahnayn oo laga maarmi karay ayuu isagu maalin walba wuxuu ahaa mid la soo taagnaa, isla markaana lahaa: "Maya, aniga tan baa markaasi samaynaya, aniga kan baa ku guuleysanaya, aniga, aniga, aniga." Taasoo keentay kooxda kubadda cagta Manchester United in meel ay geen weydo. Markaa natiijadeeduna maanta aad aragteen xilkii laga fiijiyey macalin Ruben Amorim. Manchester United sidoo kale ninkan 100% haddii ay markaasi ay u ogolaatay u keentay xidigo dhowra, maxay isku khilaafeen?
Oo dhowaanba way u ogolayd inuu sii joogay. Maxaa kalifay? Waxaa la tilmaamayaa inay kalifeen inuu madaxa soo qaaday. Yacni iskuma haystaan ama maamulka iyo ninkan iskuma haystaan baa layidhi aragti ilaa hadda wararka hordhaca, aragti guud oo mustaqbalka sida kooxda loo horumarin karaa, laakiin waxay ka dhalatay khilaaf iyo markaa iska horimaad dhinacyada maamulka iyo cilaaqaadka Wilcox iyo weliba markaa Sir Jim Ratcliffe. Markaas maadaama qeybtii ciyaaraha boardka isku dhaceen, waxay ka dhignaanaysaa in laysku haysto saxiixda iyo ken iyo kan iyo ka iyo umuuro lamid a, laakiin aan la isku haysanin jawiga guud iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta Manchester United sidee baa loo horumariyaa, sidee baa kooxdan loo caawiyaa iyo weliba erayo kale ama waxyaaba. Dhanka naadiga bayaan ay soo saartay waxay sacad u sheegtay naadiga kubadda cagta Manchester United in go-aan ay ku qaadatay in la cayriyo ama uu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester United Ruben Amorim. Bayaanka kasoo baxay Manchester United haddaan ku aqriyo, Ruben Amorim oo uu ka tegay xilkii tababarnimada ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu yiri. Waxaana sidoo kale yiri, iyadoo Manchester United ay ku jirto kaalinta lixaad, hogaanka naadigu si qasab ayay ku noqotay ama go-aan waxay ku qaateen in isbedel lagu sameeyo, iyadoo la rumaysan yahay tani inay siin doonto fursadda ugu fiican ee markaas ay ku gaari karto natiijada ugu sarreysa ee suurtagalka dhammaadka horyaalka. Sidoo kale naadigu wuxuu marka waxay u mahad celinaysaa Ruben Amorim shaqadii uu ka qabtay Manchester United. Waxaan rajaynaynaa nasiib wacan iyo mustaqbal wacan, sidaas bay ku tiri Manchester United ninka la yidhaahdo Ruben Amorim. Haddaba inagoon gelin maxaa sababa, maxaa kale, laakiin waxaan eegi doonaa yaa lagu bedelayaa. Si kumeel gaar ah waxaa lagu bedelayaa oo kooxda kubadda cagta Manchester United u qabtay ilaa dhammaadka xilciyaareedkana sii wadi doona ninka la yidhaahdo Danny Fletcher. Dabcan siyaabo kala duwan baa warbixino looga qoraya. Danny Fletcher ayaa isaga qaban doona. Adigu waxay go-aansatay ninkan inay markaa u dhiibto si kumeel gaara inta la keenaya tababaro rasmi cusub markaasi. Marka warkan warka ugu weyn saacadihii ugu dambeeyey suuqa iyo weliba markaasi dunida kubadda cagta oo dhanba, headline-ka maanta Manchester United Ruben Amorim ayaa haysta markaasi. Ten Hag shalay haddii la fiijiyey, maanta isaguna Amorim waa la fiijinayaa. Shalay koobkii lagu cabsiyey Ole Solskjaer, Mourinho, Van Gaal, Ten Hag, Solskjaer, ninkii ahaa Ralf Rangnick iyo weliba tababarayaal kale oo kooxdan yimid oo David Moyes uu ku jiray ayaa la raacinayaa buugga taariikhda. Wixii ka dambeeyey macalin Sir Alex Ferguson ayuu isagu qeyb ka noqonaya iyo ragga iyagu dhibaatooday ee xaaladda adag kooxda kubadda cagta Manchester United ku haysta. Markaas aad mahadsantihiin daawadayaal, channel subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.